Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waa casharkii lixaad ee kitaabkii Almicraaj ilaa Masaa'il Alminhaaj, ee gabayga Minhaaju Taalibiinka Imaam Nawawi ahaa. Baabu salaati lmusaafiri, ruuxii musaafirkaha salaadiisa ayuu u baab yahay. Salaata arbacin mu'adaatin qasar fi safari tawiili laa fi di qisar. Qasara waa gaabiya ruuxii musaafirka ahaa salaata arbacin, afartii salaadeedii u gaabiya, yacni asalaata arubaaciyata a laga wadaa, salaadii rubaaciyada aheed oo afartahayd ayuu gaabiyaa. Tii oo saddexda ahayd sida maqrib iyo tii labada ahayd sida subax lama gaabiyo. Afar arbacadaasoo mu'adaatin la gudanayay, salaadtii rubaaciyada ahayd haddana la gudanayay ayuu gaabiyaa. Fi safari, safarkii dhexdiisu ku gaabiyaa, safarkii adtawiili dheeraa, safar dheeru ku dhex gaabiyaho waqti masaafada soo socota oo la sheegi doono marxalataankiya gaaraya. Laa fi di qisarin, gaabin mid gaabnaan mid u saaxiiba kuma gaabiyo, oo safarka hadduu yahay safar gaaban kuma dhex gaabiyo salaadiisa. Masaladana macnaha marka salaada mu'adaada niri waa inay tahay salaad la gudanayo. Masaladanu ka soo reebay. Wajaaza waxaa banaan an tuqdaa in la qaleeyo fawaa'itu safari, safarka salaadihii tegey, safarka salaadihii ku tegey in la qaleeyo ayaa banaan. Maqsuuratan xaalad hatii la gaabiyey, fii safarin safar dhexdiisa lagu gaabiyey, laa fi lxadari, xaadir oo nagaadigii maya. Wuxuu leeyahay salaad qofka asagoo musaafira ka tagtay waa la qalay karaa ayadoo la gaabinayo, laakiin safar dhexdiis ah arrintaa lagu samay karaa. Haddii asagoo nagaadi ah uu qalaynayo waa inuu dhammaystira. Maqsuuratan fi safarin waa shardi. Wa awalu safari in saafara min Misrin mujaawazatu suurihi fain. Meeshan wuxuu noo sheegaa xaggee safarku ka bilowda. Wuxuu yidhi wa awalu safari, safarka bilowgiisa, in saafara hadduu safrayo, min Misrin magaalo haddii uu ka safrayo, mujaawazatu suurihi, beledkaas suurkiisa inuu gudbo weeye, yacni xayndaabka beledkaasi uu leeyahay inuu ka baxa weeye haddii magaalo suurla ay tahay. Fa in kaana hadduu yahay waraa'ahu suurka gadaalkiisa cimaaratun camirash hadday yihiin, oo magaalada xayndaabkii loo sameeyey haddii camiraasha ka sii dambeeyaan, shuruudda waxaa la shardiyaa jawaasuhaa, cimaar macmuurkaas inuu gudbo dhulkaas, ama jawaasuhaa cimaaradii dheh, cimaaradaas inuu gudbo dhulkaas camiraada ah. Saas ayuu Imaamu Raafic maray. Wa qaala Yaxya, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi mashturita, jawaaskaas lama shardin. Yani oo waxa weye Imaam Nawawi wuxuu leeyahay al asaxu laa yushtaratu, sida saxiixa inaan la shardinay weye. Marba hadduu magaalada suur leeda, suurkiina uu gudbay, inuu waxa camiraashaha ka sii dambeeya gudbo qasab maaha. Waa ka tagna. Wasuuru in cudima falcimaara, wuxuu yidhi wasuuru, magaalada suurkeedii, in cudima haddii la waayo oo magaaladu ay saba suur lahayn, falcimaaratu ha fa awalu safarihi mujaawazatu alcimaarati, cimaaradii oo la dhaafo wey, dhulka camiran oo la gudbo wey safarkiis bilowgiisa waa kaas. Wadulkhiyaami xilatun walqarya. Wadulkhiyaami, teendhooyinka midka u saaxiibkaha, ruuxa ka safraya tuulo meeshii teendhoolaydii buulaleydii, xilatun yani wasafaru dilkhiyaami, wa awalu safari dilkhiyaami, qofka teendhooyinka u saaxiibka ah safarkiisa bilowgiisu, xilatun mujaawazu xilatin, buuladii iyo xaafadii inuu ka dhex baxa wey oo gudbo. Walqaryatu, tuuladii, ka baldatin, magaalo weynay la mid tahoo hadday suur leedahay iyo haddii kale cimarashaha la dhaafa waa saas. Wayantahi, safarkiisu waa dhammaadaa, ida staqara ruuxi hadduu sugnaado, fii mawdicin meel hadduu ku sugnaado, mawdicaasoo yucaddu la tirinayo awala safari, safarka bilowgiisa la tirinayo. Markii unta soo laabto uu soo gaaro meeshii safarkiisa uu ka bilaaba jiray.
Halkaasa safarkiisu ku ekaanaya ruuxi, oo wixii halkaas ka dambeeya salaad ma gaabi karo. Wa ina waa hadduu niyeysto bian yuqiima inuu nagaado arbacan 4 maalmood ayuu nagaaday, fii mowdicin meeluuna ku nagaanayaa. Safaru daaka ruuxaas muriidul iqaamaha safarkiisu inqataca waa go'ay, ay biwusuulihi gaaritaankiisa ayuu ku go'ay, daalika almakaana uu gaaro meeshaas markuu gaaraba waxa weeye waa dhammaaday safarkiisii, salaaddii ma gaabi kara mar dambe. Wayantahi wuxuu yidhi laakin laysa yuxsabu, walaysa yuxsabu lama xisaabo yowma dukhuulin wa khuruujin, bixitaankii iyo gelitaanka labadiisa maalmood lama xisaabo. Waayahay khuruujkaasoo yunsabu loo nisbaynayo waa iska tobalbayto. Labadaas maalmood 4 maalmood oo khayra yowmay dukhuuli walkhuruuji hadduu joogayo meeshaas safarkiisi khalaas waa dhammaaday, salaadda uu dhamaystiraya. Wa ina waraxiila mahma xasala qasdun lahu xusuulahu qad amala fi kuli waqtin fathamaani walcashar qasarahaa huma tawiilu min safar. Wuxuu yidhi meeshan wuxuu noo sheegaya masaladii la dhihi jiray. Hadda waxaan idhi safarkiisu 4 maalmooda ugu badan waa khalaas intaasu ku egyahaan nidhi oo khayra yowmay dukhul walkhuruuj ah. Wuxuu noo sheegayaa hadda meeshaan hadduu qofku meel tago maalin kastana uu leeyahay dantaadi waa kuusoo dhammaanaysaa, uuna rabo hadduu dantiisa u dhammaato inuu baxo berri inay ku dhamaana u dhamaanayso aaminsan yahi, hadday u dhamaatan horuu ka baxayaa. Ruuxa 18 maalmood ayaa loo ogolaya inuu gaabiyo, 18 ka bacdi waa bas. Markaasuu yidhi waina waa hadduu niyeysto arraxila rarasho mahma xasala markii uu usoo xasilo uu rarto qasdun ay maqsuudun maqsuudkiisi ujeedkiisi markuu gaaro inuu raranayo niyeystay, qasdun qasad oo lahu asaga usugnaaday, qasadkaasoo ama maqsuudkaasoo qad amala uu hididiilanayo oo rajaynayo xusuulahu soo xasilidiisuu rajaynayaa fii kulli waqtin waqti kasta ayuu rajaynaya inuu soo xasilo, maalin kasta beri usoo xasila le waana baxaya. Fathamanin walcashar qasarhaa, faqasarhaa salaadii waa gaabiyaa. Ha athamaani walcashar ila athamaani walcashara ilaa 18, 18 maalmood ayuu gaabiyaa alaga wadaa, ilaa 18 maalmood ayuu janis ruuxaasi ala siinayaa. Ha waa ka tagna. Uma markaa bacdigeed safar dawiila imisu jira. Uma markaa bacdigeed atawiilu safarkii dheeraa, atawiilu kii dheeraa oo min safarin safarihi marxalatani waa laba maalin soco, waa laba marxalo dheh, bisayr alathqaali maca sayri alathqaali, waayahay culaysyaalkii lala socodkooda lala qabo oo gaadiidka ayoo la wato culeysyada kula soconayo. Waayahay waqad xukima waa la xukumay ana albaxra badi kalbiri biriga inay lamid tahay, kalbari biriga inay lamid tahay. Ha yucaddu ama ana albaxra badi yucaddu waa la tirinayaa kalbari barigii dhulkoo kalea lagu tirinaya oo safarkeeda waa kaas. Wa shartuhu qasdu makaanin awala mucayanin fataalib lghariimi la. Waxaa shardiya qofka inuu meel u socdo mucayanahoo yaqaano. Wa sharduhu gaabintaa shardigeedu qasdu makaanin meel inuu qasda weeye awalan marka hore, makaankaasoo mucayanin la cayinay, waa inuu yaqaano meesha u socdo. Maxaa ku baxay? Fa taalibu lghariimi midkii oo daynta ku lahaa kii raadsanayey. Nin dayn kula ayaa ka baxsaday, mana yaqaan meelu jiro, uu iska raadinaya. Laa yaqsuru ma gaabiyo in lam yaqsidan hadduusa u qasdin makaanan meel mucayan hadduusa u qasdin oo lahayn magaalo heblu joogaan ugu tagayaa. Wa maqsidun qasadka oo maqsidkaasoo lahu ruuxu u sugnaaday idaa maa kaana lahu ruuxu haduu maqsidka hadduu u ahaaday, idaa maa kaana lahu maqsidka hadduu u ahaaday dariiqaani laba wado haddii ay u ahaadeen, dariiqun dariiqa u ahaaday, dariiqaasoo duu qisarin gaabi u saaxiiba, iyo wa diduhu duu qisarkii didkiisa u ahaaday. Fasalaka wuxuu qaaday adidda kii kasoo horjeeday kan gaaban, kii dheeraayu qaaday. Qasara waa gaabiyaa.
Waa gaabiya goorma? In kaana haddii uu yahay fiihi dariiqaas oo dheer dhexdiisa haddii uu yahay qaradun ujeed. Muxuu yahay ujeedku? Wadalika ka amnin, waaba nabadgelyo, aw suhuulati ariiqi, ama wadadiyaa fududba, dariiqa almacniyi loo qasdayey. Meesha wuxuu noo sheegaya meesha uu u socdo laba waday leedahay. Wadda waa gaaban tahay oo degdegu ku taagaya oo ma gaarta masaafo wax lagu gaabiyo, yani ma dhama kilomitiradii ama maylashii wax lagu gaabi jiray. Waddana waa dheer tahoo hadduu qaado waa maylal badan ama mid kilomitiradii wax lagu gaabi jiray way leedahay. Tii dheereedu qaaday, salaada waa gaabi karaa haddii ujeed halkaas uu ka jiro, ay tahay waddada oo fududo, waddadaas samaysan, ama ay tahay nabadgelyada. Haddii kale oo mid wax ujeeda uusan jirin ee wadadii gaabneed oo salaada aan lagu gaabi karin intuu ka leexdo tan dheer iska qaado, salaadaas ma gaabi karo markaas. Ha kaas. Walaxdatan in iqtadayta bilmutim faltazim alitmaama fahuwa qad lazim. Wuxuu yihi wain iqtadayta, haddii aad daysatid, laxdatan waqti yar haddaa ku daysatid, bilmutimi ruux salaadiisa dhamaystiraya, faltazim laazim alitmaama dhamaystiridii, fahuwa itmaamkii qad lazima waa waajibay. Waxaa shardiya qofku markuu salaadiisa gaabinayo qof salaadiisa dhamaystirayo inuusan ku daysan xataa juz yar. Haddaa marka ka soo qaad nin oo salaamo naqsan rabay ayaa ku xirata, salaadana dhamaystiraya, marka ku xiratay assalaamu calaykum yiri, khalaas adiga waa kacda, waa waajib inaad salaada dhamaystirtid hadduu ninkaasi uu ahaa nin salaadiisa tamimaya ee musaafir uusa ahayn. Waa kaas. Wuxuu yidhi huma imaamun qaasirun qad racafa fii fardihi walilmutimi istakhlafa atama kulu man bihi iqtadaa idan huma law iqtadaa musaafirun biman yadunuhu musaafiran fabaana bididi falyutimaha aw kaana. Wuxuu yidhi huma markaa bacdigeed imaamun imaam, imaamkaasoo qaasirun gaabinaya, qad racafa haddii uu san gororo ayaa qad racafa san gororay, dhiigaa sanka ka yimid, fii fardihi faradkiisa dhexdiisii san goror oo dhig ka yimid, wastakhlafa wuuna Khaliif yeeshay lilmutimi qof dhammaystiraya salaadii. Asaga imaamka salaada waa gaabinaya, laakiin qof ku xiran oo dhammaystirayay ayuu soo qabto hore geliyey markii dhiiggii sanka yimid suu iskaga soo dahiro. Atama wuu dhamaystiraa kullu man ruux kastaahi mankaasoo iqtidaa ku daysaday bihi mutimkii la Khaliif yeelay, kii la Khaliif yeelay qof kastoo ku daysadahay waa dhamaystiraa. Idan haddaba ha marka imaamkii hore la fiiri maayo, maadaama hadda imaamka uu booska geliyey nin salaadiisa dhamaystiraya, qof kastoo ku xirtana waa dhamaystiraya. Ha waa ka tagna. Uma markaa bacdigeed low iqtadaa hadduu daysado musaafirun ruux musaafira biman ruuxu ku daysaday yadunuhu manka uu malaynayo musaafiran musaafir kale, fabaana waxa uu u cadaaday ruuxii loo maleeyay inuu musaafir yahay bididi did oo muqiimu u cadaaday, falyutima ha dhamaystiro muqtadigii musaafirka ahaa, ha salaadii ha dhamaystiro. Ninkan inuu ku xirto wuxuu moodayay inuu yahay musaafir oo salaadii gaabinayo, waxaaba caddaataba inuu nin muqiima yahay oo salaadiisa dhamaystirayo. Ha waana ku xirta soo maahan, isaguna waa inuu dhamaystiraa, falyutimaha wey. Aw kaana bisafari limaami jaahilan famaa lidaka qasrun waidaa maa calima. Aw amase kaana wuxuu ahaaday maamuumkii oo musaafirka ahaa jaahilan mid ka jaahila bisafari limaami, imaamka safarkiisa ayuuba ka jaahil ahaa. Ha ma oga inuu imaamku musaafir yahay in kale ma ogaba, waa iskaga xirta bas. Waa yahay. Famaa qasrun gaabini lidaaka kaas oo muqtadiga uma sugnaanin. Ha waxa weeye walow iqtadaa biman danahu musaafira fabaana muqiiman aw biman jahila safarahu atama, meeshuu la minhaj wey. Marka famaa qasrun gaabini lidaka muqtadigaas uma sugnaan, waa dhamaystiraya salaada. Waidaa maa calima imaamahu musaafiran washaka hal qasara am lahu falahu lqasru xasal. Waidaa maa calima, waidaa calima hadduu ogaado imaamahu imaamkiisa wuxuu ku ogaaday musaafiran inuu yahay, waa ogyahay imaamkiisu inuu musaafir ah ko, washaka laakiin wuxuu ku shakiyay hal qasara imaamku inuu gaabinayo Am laa, mase maya? Imaamkaygu waa ogahay inuu musaafir yahay, laakiin salaaddii hadda ma gaabinaya mase wuu dhamaystiranaya? Taasuu kala aqoon waayey. Waayahay, qasara wuxuu yihi falahu wuxuu leeyahay alqasru qasrigii xasala, ama waxaa dhigi karta falqasru qasrigii xasala waa soo xasilaa lahu isaga, laakiin waa fiican. Falahu wuxuu leeyahay alqasru gaabin ayuu leeyahay. Xasala waxasala waana soo xasilaa qasrigii. Oo marka waxa weye walow calimahu musaafiran washaka fi niyatihi qasara wey. Wa niyat alqasri ishtarid munajizan fi nafsi alixraami wa an taxtariza. Wuxuu yihi wa niyat alqasri ishtarid, washtarid shardi niyat alqasri gaabinta niyadeedii shardi, munajizan xaalatay kii goynaya, fii nafsi alixraami ixraamka naftiisa dhexdeeda waayahay uu ku niyeysto. Wa an taxtariza inaad ka dhowrsatidna shardi bimaa yunaafiiha niyadii wax anfinaya dawaaman daa'imitaanka iyo salaada sii wadideeda. Meeshan waxa weeye waxaa shardi la shardiyaa salaada marka aad gaabinaysid in niyatulixraam aad la timaadid xirashada dhexdeeda. Wayushtaradu lilqasri niyatuhu fi lixraami. Markaa xiranaysidba waa inaad gaabin niyeysataa. Ko dadka qayb ka mid waa iska istaagayan. Hadduu rabo qof iskaga xirta uu iska istaagay, isna iska istaagay, ma anfacayso. Waa inaad niyeysataa munajaz iyadoo ah oo aada tacliiqin oo in qasara qasartu iyo wailaa atmamtu iyo taasaa la diidaya. Waa inaad goydaa. Ko waxaa kaloo shardiya wa an taxtariza cama yunaafiiha dawaaman. Meesha uu lahaa wey manhajku wataxaruzu can munaafiiha dawaaman, daa'imitaanka wax oo maaragtay fi dawaami salaati ka niyat alitmaam. Inta salaada lagu jiro waa in aad iska ilaalisaa wax ka soo horjeeda niyatulqasri. Oo waxa weye mathalan haddii niyatulitmaam uu niyeysta iyo niyatuliqaama hadduu niyeysta iyo eber waay, waxaas waa inuu ka fogaada. Marka munaafi kuwaas ah. Wasafaru safarkii fii kuli fardihi faradkiisa oo dhan uu safar ku jirana waa shardi, fa shardun shardi weye, shardigo istaqara sugnaada. Waxaa kaloo shardiyuhu ku yiri inta safarka uu socdo waa inuu, cafwan, inta salaada uu wado faradka oo uu tukanayo waa in safarki uu ku sii jiraa oo safarkii sii socda, taasaa shardiyaha. Macnaha wayushtaradu kownuhu musaafiran fi jamiici salaatihidi wey waa kaas. Wasafaru safarkii fi kuli fardi uu safro fa shardun waa shardi, shardigo istaqara sugnaaday. Falow nawaa iqaamatan fiiha atam walqasru afdalu min alitmaami tham. Wuxuu yidhi falow nawaa hadduu niyeysto iqaamata nagaadi uu niyeysta fiiha salaada dhexdeeda ayuu nagaadi ku niyeystay, atama wuu dhamaystiraa. Salaaddii asagoo ku jira ayuu niyeystay inuu salaad inuu nagaado ayuu niyeystay, salaada wuu dhamaystiraa. Hadday doontiisa la soo gaarto daara iqaamatihi ayaa la mid ahayd. Marka wuxuu yidhi falow nawaa hadduu niyeysta iqaamatan fiiha salaada dhexdeeda uu ku niyeysto atama wuu taam yeelaa. Falow nawa aliqaamata fiiha aw balagat safiinatuhu daara iqaamatihi atama wey. Walqasru gaabintii ayaa atamu fadli badan, afdalu fadli badan min alitmaami dhamaystiridda ka fadli badan waa yahay. Thama halkaas oga fadli badan goorma? In balaqa safaru safarka hadduu gaarayo bacda almarxalati marxalo ka bacdi thintayni laba marxalo hadduu gaarayo. Ha, wuxuu leeyahay safarka qofku hadduu halaathu maraaxil gaara bacda almarxalati hal marxalo ka bacdi hadduu laba marxaloo kale ku darsado oo safarka qofkan halaatha maraaxil uu gaarayo, inuu gaabiyo iyo inuu dhammaystiro, inuu gaabiyo ayaa u fadli badan. Waalqasru afdalu min alitmaami cala almashhuuri ida balaga halaatha maraaxil mashhuur hawe. Soonkii ka waran? Laakiin isiyaamu soonkii fadalahu waayaha waa uu fadilha fadilah fadilah fadilhu soonkii sare mari cala tarakhusi ruksadii oga sare mari, ku sare mari bifitrin afar uu ruksaysto fi safari safarka dhexdiisa uu ku ruksaysto idaa ataaqa soomu soonka hadduu awoodo min gayri dararin dhib la-aan u awoodo. Meeshan waxa weeye Salaadii waxaa niri in la gaabiyo in la dhamaystiro waxaa fadli badan in la gaabiyo haddii saddex marxalo ay meeshu gaarayso. Soonkia kuusoo haray, inuu afuro iyo inuu soonkiisa wato yaa fadli badan? Haddii wax dhiba uusan la kulmayn, soonkiisa inuu wataa fadli badan. Wasawmu afdalu min alfitri in lam yatadar bih. Hadduu ku dhibtoonayana markaas waa waxa fadli badan marka, ama idaa tadarara falfitru afdal. Markaas wuxuu yidhi laakin asiyaamu, soonkii, fadilhu sara mari, cala tarakhusi ruksaysiga ka sara mari, bifitrin afur uu ruksaysto, fi safari safarka dhexdiisa ku ruksaysto. Waa goorma? In ataaqa soomu, soonka hadduu awoodayo, min gayri dararin, dhib laan. Haddii laakiin dhib ay qasab tahay, dhib uu ka dhalanayo, falfitru afdal wey markaas. Faslun fi ljamci bayna asalaatayni. Fasalkan wuxuu ka waramayaa labadii salaadood oo la jamciyo. Waljamcu kulmintii bayna aduhri duhurkii iyo walcasri casirkii la kulmiyaa, istaqara waxaa sugnaaday jawaasuhu jamca banaanaashihiisu. Wa bayna almaqribeyni labadii maqrib la kulmiyo, cishihii iyo wuxuu u jeedaa iyo maqribkiiye, in la kulmiyana waa sugnaaday. Oo in la kulmiyo labadaba, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir labadaba waa ay bannaan tahay. Casr iyo duhur in la kulmiyo taqdiim iyo ta'khiir, maqrib iyo cisho in la kulmiyo taqdiim iyo ta'khiir. Fi safari safarkii dhexdiisa ayuuna ku sugnaaday banaanaashahaasi. Acni waxaan u jeedaa adtawiila, safarkii dheera, safarka dheer ayaa lagu gaabi karaa. Uma markaa bacdigeed waqtul uulaa salaada hore waqtigeeda, haddii maaragtay jamcu uu yahay, yaa fadli badan? Ma jamcu taqdiimka fadli badan mase jamcu ta'khiirka? Wuxuu yihi uma markaa bacdigeed waqtul uulaa salaada hore waqtigeeda waa yahay, in kaana haddii uu yahay fiihi waqtiga hore saa'iran mid socda ruuxi hadduu yahay, fal awlaa sida fiicani ta'khiiruhaa uuladii la dibdhigideeda weeye. Oo haddii uu salaada hore waqtigeeda socdo, in ayada la soo dibdhigo oo jamcu ta'khiir la sameeyo ayaa fadli badan. Nacam, haa, saasaa fadli badan. Wailaa haddii kale oo uusan tan hore waqtigeeda socon, fadilan sara mari oo sara mari taqdiimahaa salaadii la horumarinteeda sara mari oo jamcu taqdiimka markaas fadil. Jamcu taqdiimka markaas fadiluu yiri. Waa kaas. Fain kaana saa'iran waqta aluulaa fata'khiiruha afdal, wailaa facaksuhu, matniga cagsigiisa ayaa markaas fadilan. Waa ka tagna. Wuxuu yidhi wa shardu shardigii jamcu taqdiimka marka shuruuddiisaan baranayna. Wa shardu shardigii oo shardiga waxa wuxuu leeyahay fi taqdiimi jamcu taqdiimkii u shardi ah. Waxaa salaada jamcu taqdiim marka la sameynayo la shardiyaa an yabda'a inuu bilaabo ayaa shardiya, bilulaa salaada hore inuu ka bilaabo. Maxaa yeele ayadaa la raacayo. Marka tan hore waa inuu hor midda oo waktigeeda wax loo soo raray waa inuu ka bilaabaa. Falow sallaa hadduu tukado humaa labadii salaadood sidii saxda aheedu inta maray ayuu tukada labadii salaadood, fa baana waxaa caddaaday an qad fasadad inay fasahaaday uulaahumaa labadooda toodii hore, salaadii hore inay fasahaday ayaa caddaatay. Fasadataa labadiiba waa fasahaadaan oo ka kac. Maxaa yeelay midda hore waaba fasahaado, waa noo caddaatay, midda dambana waktigan kuma ansaxayn, tii horey raacaysa, tii horena waa jabanta. Ha kaas. Falow sallaahumaa fabaana fasaaduha fasadat athaaniyatu, waatuu yiri. Waniyatuljamci jamc inuu niyeystana waa shardi. Wa niyat aljamci ishtari ashridan washridan shardi oo shardi niyat aljamci jamcii niyadiisa shardi, waa inuu salaada jamac niyeystaa. Wa niyat ljamci meeshuu minhaaj kulaha wey. Wa awalu luulaa salaada hore bilowgeeda ayaa maxaluhaa niyadaas maxalkeeda ah. Idan haddaba wa maxaluhaa awal lulaa meeshuu laha wey. Wa juwizat niyat ljamci waa la baneeyey athnaa'ahaa uuladii dhexdeeda ayaa lagu baneeyey, dhexdeedana wuu niyeysan karaa, waa haddii uusan ka salaamo naqsan tii hore. Wayajuuzu fi athnaa'iha wey, dhexdeedana wuu ku banaan yahay. Uma markaa bacdeed alwilaau xiriir ayaa shardiya, yani almuwaalaatu waa inuu xiriiriyo baynahuma ayaa shardiya.
Waa inuu labada salaadood isla xiriiriyaa, bianlaa yatuula baynahumaa fasal. Fain yatul haddii uu dheeraado, baynahumaa labadii salaadood dhexdood hadduu ku dheeraado, maa fasala waxaa kala fasliyey, yani ay alfaslu wazaman, waqtiga ayaa dheeraaday, walow bicudrin cudur haba ku dheeraado, waa sahwi iyo maaragtay iqma iyo waxyaalahaas ku dheeraadee, wajaba taakhiiru dibdhig ayaa waajiba, fii thaaniyatin tii labaad dhexdeeda ayuu waajib ku yahay taakhiirku, liwaqtihaa ilaa waqtihaa waqtigeeda loo dibdhigo, waqtigii almusta'nafi la cusboonaynayay. Waa iska tabalbeyt oo wuxuu leeyahay haddii salaada fasal soo kala dhex mara labadii salaado oo waqtigu kugu dheeraado, sida ka sahwin wa iqmaa'in, hadduu rabo cudur ha jiree, ka sahwin wa iqmaa'in weeye, waxaa shardiya waajiba salaada labaad in loo dibdhigo waqtigeedii. Ha, laakiin fasal yare dhib male, waa ka tagna. Wa jaamicun calima anahu tarak ruknan min asalaati aluulaa id nasak. Wa jaamicun ruuxii jamciyey, ruuxii jamcu taqdiim jamciyey, kaasoo calima ogaaday annahu jaamicaasi taraka inuu ka tagay ruknan rukni inuu ka tegay ayuu ogaaday, min asalaati oo ruknigo min asalaati salaadii hore, salaaddii xaggeeda ka ahda, salaadii alulaa ee hore, salaadii hore ayuu ogaaday rukni ka mida inuu ka tegay. Id waqti ayuuna ka tagay ruknigaas nasaka uu cibaadaysto, yani ay idaa sallaa taqdiiman, marka uu tukaday ayuu wuxuu ogaaday inuu salaadii hore ka tegay. Batalataa labadii salaadoodba waa buraan. Ha, labadii waa buraan oo waxa weeye salaadii markuu labadoodiiba tukaday ayaa waxaa u soo baxday inuu salaadii hore rugni ka mida ka tegay. Ha, marka labadii waa buraan, muxuu samay karaa marka? Huma lahu ruuxaas waxaa usugnaaday jamcuhumaa labadoodii inuu jamciyo, ay acaadahumaa jaamican in baqiya alwaqtu, labadoodii wuu soo celina soo jamcina. Marka meeshuu lahaa walow jamaca huma calima tarka ruknin min aluulaa batalata wa yuciiduhumaa jaamica, waa haddii waktigii uu wax ka hara weeye. Waaya, wain yakun haddii uu yahay ruknigii min fardihi faradkiisa hadduu ka ahaaday athaani labaad, oo ruknigan maanta salaada labaad wey wax uga tegay, wamaa taala fasalkiina ma dheeraan oo waqtiga kala dhex gala ma dheeraan, tadaaraka waa uu soo haleeshadaa alfawaata wixii ka tegay, ay maa faata wixii ka tegay, musrican xaaliyahay kii degdegaya. Waxa weye maantay wuxuu ogaaday ruknigani salaadii labaad inuu ahaa, haddii waqtigu uusa dheeraan tadaarak wuu soo haleeshadaa maa faatahu wasaxata, wixii ka tagay wuu soo haleeshadaa waana ansaxaya. Musrican xaali kii degdeg, si degdeg usoo haleeshadaa. Fa in yatul haddii uu dheeraado waqtigu oo marka uu xusiista waqtigi waa dheeraaday, tabtul way bureysaa tii labaad, tan labaad waa bureysaa, waqtigeediina u dibdhigayaa, marka waqtigeedii aadeysaa. Wailaa fa baatilatun walaa jamca, fathaniyatu baatilatun walaa jamca weye meeshuu lahaa, yani waa meeshuu lahaa wailaa fa baatilatun aw min athaniyati fain lam yatul tadaaraka wailaa fa baatilatun walaa jamca uuna yiriyo minhajuu soo lahaa. Kan sheekana marka muxuu yiri? Tabdul burte wadaa ninkaanin lan yajmaca ma kulmi doono oo jamc ma samay doono lituuli lfasli, fasalkiyaa dheeraaday, jamc ma samay doono, waa ka tagay. Wain yakun jahila min ayihimaa tarakahu acaada kula minhuma. Wain yakun haddii uu yahay ninkii tukaday jaamici jahila inuu ka jaahil noqday kownalmatruuki kan laga tagay ahaashihiisa, ahaashihiisoo tarakahu uu ka tegay uu ahaaday ruknigaas uu ka tegay, min ayihimaa labadooda kii la arko uga tegay, acaada waa soo celiya. Ama waxaa tiraa wain yakun hadduu yahay ruuxii jaamic ahaa jahila inuu ka jaahil noqday tarakahu ruknigan inuu ka tegay min ayihimaa labadooda tii la arka uu uga tegay ayuu ka jaahil noqday, yacni midda uu kaga tegay ruknig waa ka tegay, laakiin mar salaadii horaa uu uga tegay mise midda labaad uga tegay. Ha, acaada waa soo celiya kulan mid kasta labadii salaadood ka mid a oo minhumaa labadooda ka miduu soo celiyaa Fii waqtihaa, salaadaas waqtigeeda kusoo celiya, ay fii waqtayhima, labadoodii waqtigu kusoo kala celiyaa. Walow jahila axadahumaa liwaqtayhima, meeshuu laha wey, labadooda waqti uu kusoo kala celiyaa. Ha, waayahay, waa kaas. Marka ma yaqaan ruknigan, ma salaadii hore ma salaadii damba, ma yaqaan, labadaba soo celina. Waljamcu bitakhiiri laa yushtaradu tartiibu fiihi. Hadda lena hadda wuxuu galay, wuxuu yihi waljamcu jamci bitakhiiri, dibdhig lagu jamciyo, laa yushtaradu lama shardiyo, atartiibu tartiib fiihi jamcaas dhexdiisa looma shardiyo. Ha, looma shar. Waida akhara alulaa lam yajib tartiibu wey, tartiib shardi maahan mar haddii jamcu taakhiir uu yahay, miduu doono hormari karaa. Walwilaau xiriirinna shardi maahan, ay ilmuwaalaatu xiriirintiina shardi maahan. Wa niyat ljamci, jamc inuu niyeystana shardi maahan, maxaa yeele horuubu usoo niyeystay jamc, hadda inuu niyeysta shardi maahan, markuu soo dibdhigayo soo niyeystay. Waxaythu akhara, waxaythu meeshii akhara uu dibdhigay salaadii bigayri niyatin, niya la-aanteed uu dibdhigay, lijamcin jamc uu niyeysta, xudira waa la xarimay, xudira taakhiiru bilaa niyatin fayacsi. Salaadii haddii uu duhurkii ama maqribkii uu ka tegey asagoo niyeysan jamac, jamcu taakhiir asagoo niyeysan, waa xaaraan, dembi ku dhac, waana dambaabaya, waa dambaabaya, mana banaana sidaas. Wayajibu kownu taakhiiri biniyati ljamci wailaa fayacsi, meeshuu la manhaajku. Ruuxa salaada inuu tukado ama uu go-aansado inuu la tukanayo salaada dambe oo uu dib dhigo, labaas midaa laga rabaa, haddii kale dembi ku dhacayo. Waa ka tagna. Waxaythu kaana, waxaythu meeshii kaana jamcu jamciisa uu ahaaday taqdiiman horumarin, wa bayna fardayhi hadaa muqiiman, macnaha jamcu taqdiim uu ku jira uu sameeyey, waqadaa uuna ahaaday muqiiman mid nagi bayna fardayhi labadiisa farad dhexdoodii uu nagaaday, batala jamcun jamci waa buraah. Fa yuakhiru athaaniyata liwaqtiha. Maanta jamcu taqdiim ayuu samaynaya, asagoo jamcu taqdiim samaynayo uu labadii salaadood dhexdoodii nagaaday oo uu gaaray meesha uu socday, jamci waa buraah. Saas wey marka, kaana waliqaamata aw wasalat safinatu almaqsada, markaas jamci waa burayaa. Tan damba marka meesheeda u dibdhigaa, tan horena kuma saamobayso. Laa idaa aqaama, laa yabdulu jamcii ma buraayo, idaa aqaama haddii uu nagaado, fii fardihi faradkiisa dhexdiisa uu ku nagaado, faradkii athaani labaad, oo fa jamcun jamci daama waa daa'imaa. Maanta waxa weeye salaadii koobaad wuu dhameeyey, jamcu taqdiimuna wadaa, tii labaadna wuu gudagalay, tii labaad dhexdeeda isagoo ku jira ayaa safarkiisii dhammaaday. Bas markaas salaaddii ka jabi mayso, tan labaad jabi mayso, wuu dhamaystirana, jamci wuu dhamaystiraa. Lakin tii hore waxay bayna salaatayna, tan labaad intuusa bilaaban ay ahayd. Marka watuu lahaa falow jamaca taqdiiman fasaara bayna salaatayni muqiiman batala aljamcu wa fi thaaniyati aw bacdaha laa yabtulu. Marka taas wey. Aw kaana ta'khiiran falama akmala fardayhi saara daa iqaamatin falaa yu'athiru lmuqaamu fi ljamci. Aw kaana jamciisii wuxuu ahaaday, jamcuhu jamciisi wuxuu ahaaday ta'khiiran dibdhig, jamcu ta'khiir weeye. Falama akmala markuu dhammaystiray fardayhi labadiisii farad, saara wuxuu noqday daa iqaamatin nagaadi mid u saaxiiba. Masalan ba duhurkii casirkii oo meesha casir ku tukanaya, ama maqrib iyo cishu meeshii cisho ku tukanaya, markii uu labadii salaadood dhammaystay jamcu ta'khiirkii ahaayeen ayuu nagaaday. Falaa yu'athiru lmuqaamu, nagaadigaasi ma saameynayo, filjamci jamca ma saameynayo, oo salaadiis waa u ansaxtay khalaas. Waayahay, aw ta'khiiran fa aqaama bacda faraaqihima lam yu'athir, meeshu laha wey markaas. Wain saara muqiiman hadduu noqday mid nagi, qabla an yafruqa intuusan ka soo jeesan, min fardayhi labadiisa farad uusan ka soo jeesan oo uusa dhammayn, falulaa tan hore qadaa'an tujcalu, falulaa tan hore tujcalu waa laga yeela qadaa'an qale. Labadii salaadood isagoon dhammayn jamcu takhiirna waday ayuu safarkiisii dhammaaday, salaadii hore qale ayay isu bedelaysaa. Wa qablahu yajcalu luulaa qada'a, meesha uu lahaa wey, tii hore qalay noqonaysa markaas. Waa yahay. Waljamcu jamci Bitaqdiimi. Marka jamcaas horoon soo marnay, taqdiim iyo taakhiir wuxuu ahaa safar haddii uu yahay hawshiisu. Maanta waxaan sheegaynaa jamac maruu bannaan yahay, jamcu taqdiima bannaan roob haddii uu jiro. Wuxuu yidhi: waljamcu jamci bitaqdiimi, horumarin lagu jamciyo, xaythu meelna la jamciyo, yaxsulu uu soo xasilayo kaythun roob, yajuusu jamcaas waa bannaan yahay. Haddii roob jiro jamcaas waa bannaan yahay. Washtarid shardi wujuuda daa kaythkan oo roobkaa la helidiisa shardi awala farday lmusalli, ruuxuu tukanayay labadiisa farad bilowgooda la helo, oo labada farad mid kastaba bilowgeeda waa inuu roobkan joogaa. Wakadaa sidaasoo kale cinda salaamihi, ruuxii musaligaha salaam naqsashadiisa agteedana waa in roobka la helaa min aluulaa, salaadii hore uu ka salaamo naqsado. Liman ruux ayaana loo shardiyaa sallaa tukaday jamaacatan, sallaa tukanaya jamaacatan, jamaaca ku tukanaya, bimasjidin masjidna jamaaca ku tukanaya, masjidkaasoo shatana fogaaday. Mataa waqtigii ayaana loo ogol yahay jamacaas uu bannaan yahay mashaa uu u soconayo ilayhi, mataa mashaa ilayhi masjidka markuu u soconayana naabahu mankii oo ruuxi musaligaha uu asiibayo dararun dhib uu asiibayo. Waxa weye meeshan haddii roob jiro waxaa bannaan jamcu taqdiim, laakiin waxaa shardiga roobkaas in la helayo labada salaadood awalkooda waa inuu joogaa. Ko waxaa kaloo shardiya salaada hore markuu ka salaamo naqsanayana oo tii hore dhammaadkeedii waa inuu jira roobku. Shuruudda jamcu taqdiimkan wuxuu ku gaar yahay dad ku tukanaya jamaaco masjidna ku jamaacaysta. Masjidka hadda qasab maaha masjid inay tahay, meel lagu tukado ay ku jamaacaystaan ka fog oo hadday soo laabtaan salaadii dambe ku dhibtoonayo roobkii, aana helayn meel ay ka soo galaan midna, dadkaas u bannaan tahay. Marka roobkii hadda sheegay qabowgii wuxuu yihi wabaradun qabowgii in daaba hadduu dhalaalayo, baradun barafkii in daaba haddii uu dhalaalayo, fahuwa kaasi kalmatari roob uu la mid yaho. Roob haddii baraf uu carada ku dhalaalayan roob la mid yaho, jumc waa banaanya. Washardu waa meesha manhajku laha washardu taqdiimi yani bilmatari wujuuduhu awalahumaa, walasaxu ishtiraatuhu cinda salaami alulaa, wathalju walbaradu kamatarin in daaba, waladharu takhsiisu ruksati bilmusali jamaacata bimasjidin baciidin yata'adaa bilmatari fi dariiqihi. Saasuu lahaa. Baabu salaati aljumucati, jumcada salaadeeda ayuu u baab yahay. Wainamaa talzamu waa ay waajibtaa jumcadii lilmuxarari, kii la xoreeyey, qofkii xurka ahay ku waajibtaa, lilxuri ka wada ayay ku waajibaysaa. Lilmuxarari ay cala alxuri, xurkii ku waajibaysaa, ay ilmukalafi, qofkii oo mukalafka ahay oo qaangaar caaqila ahaa, almuqiimi nagaayo musaafir aan ahayn, addakari ee lab oo raggii ah, alkhaali ka marnaa min cudrin cududaar ka maran, cudurkaasoo yurakhisanna ruqsaynaya lahu shaksiga u ruqsaynaya fii tarkihi ka tegidiisa u ruqsaynaya aljamaacata jamaacadii uu ka tago, jamaacadii almufadalata ee la fadilo fadliga badneed la sara mariyo oo acdaar aljumuca ka maran ka wada waan soo marnay, hore u soo marnay. Waman ruuxii tasixu duhruhu, duhurkiisu ay ansaxayso, salaadiisa duhur qofka ansaxayso, kalcabdi addoonkii oo kale weeye, saxad lahu waxaa u ansaxaysa ruuxaas jumcatuhu, jumcadiisa u ansaxaysa, wa tujdii wayna anfacaysaho, yani ay tujzi'uhu can iduhri, duhurkii ka gudaysaa, duhurkii way ka gudaysaa meesha lalahaa weye macnaha oo kutubta fiqiga ay lahaayeen way ka guda, way anfacaysaa, macnaha waxa weye way ka gudaysaa, duhurkii ka gudaysaa. Waayahay, macnaha waa ti uu wa ajza'atu can duhri uu lahaa sharxi. Walinsiraafu gadoonkii jaa-izun kii bannaan weeye lahu ruuxii oo duhurku ka ansaxayay ee aan ka ahayn asxaabuljumuca, dadkay ku waajibta aan ka mid ahayn, waa u bannaan yahay gadoonkii idaa xadara haddii uu soo xaadiro fii jaamicihaa, jumcada jaamiceeda haddii uu soo xaadiro wuu ka gadoomi karaa, waa ka tegi karaa ruuxaas, waa ka tegi, walow an yansarifa min aljaamici meeshu laa wey. Walaa kadaa sidaas ma ahaanin Nafsulmariidi, mariidkii naftiisa, qofkii mariidka ahaa sidaas ma ahaanin. In yakun hadduu yahay mariidkii qad dakhala mid soo galay, in yakun haddii uu yahay qad dakhala inuu soo galay waqtu salaatihaa, jumcada salaadeeda waqtigeedii haddii uu soo galay, ruuxaas mariidka ahi ma tegi karo. Oo ruuxa mariidka ahi waa qof shuruuddii kale ee laga helay jumcada laakiin xanuunsana oon la imaan karin. Marka hadduuba inta isi soo kalifay masjidkii yimid, jumcadiina waqtigeedii uu soo galay, asagu ma tegi karo. Maxaa yeele asaga cudurkii uu haysta waxay ahayd inuusan jumcada imaan karin, waana yimid. Waa yahay. Wa fiihi waa uu soo galuu yidhi, wa fiihi walxaal fiihi fi ljaamici, jaamica dhexdiisa xasala, yani wa fiihi waxasala ay ataa waxadara uuna yimid oo soo xaadiray fiihi fi ljaamici, ama jaamica isagoo xaadiraho jooga haddii waqtiga duhurka soo galay, waxa weeye ma tegi karo. Macnaha waa yimid masaajidkii, mar haddii uu yimid khalaas waqtigiina uu soo galay ma laabo karo. Goorma? Maa lam yazid haddii uusa kordhayn bilintidaari, maa lam yazid haddii uusa kororsanayn bilintidaari, bisabab ilintidaari, sugitaanka sababkiisa hadduusa ku kororsanayn dararan dhib, yani hadduusa dhibkiisu soo kordhayn wey macnaha. Oo kaas marka waa saas weeye. Oo meesha uu lahaa waman saxat duhruhu saxat jumcatuhu walahu an yansarifa min aljaamici ila almariida wanaxwahu fayaxrumu insiraafuhu in dakhala alwaqtu ila an yaziida dararuhu biintidaarihi, meesha uu lahaa wey. Waa yahay, laakiin qabla waqti wuu tegi karaa. Watalzamu jumcadii waa ay ku waajibtaa azamina ruuxii cuuryaanka ahaa oo disableka ahaa iyo harimkiiba waa ku waajibtaa. Xaythu meesha ayay ku waajibtaa aysara rukuubuhu, koritaankiisu uu fududaaday, bimarkabin markab uu bimarkabin markab uu koro, oo macnaha wuu heli karaa, wuxuu helay wuxuu soo koro. Haye, waa yahay. Maa shaqa rukuubkiina ma dhibayo calayhi zaminka korkiisa ma dhibayo. Horta gaadiid wuu helay kow, haddana gaadiidkaas wuu raaci karaahoo kuma dhibtoonayo. Markaas sidaas oo kale waa inuu ruuxaas way ku waajibaysaa. Watalzamu shaykha alharima wazamina in wajadaa markaban walam yashuqa rukuubu, meeshuu laha wey waa kaas. Kadaa sidaas oo kale talzamu jumcadii ay ku waajibaysaa saaxib alcamaa, indhala-aanta kii u saaxiibka ahay, indhoolihii way ku waajibaysaa. Saaxibulcamahaasoo adariiqu wadadii tatadixu ay u caddaanayso bihi biqaa'idin mid hogaamiya, bihi saaxibulcamaha hogaamiya ay ugu caddaanayso. Macnaha wuxuu heli karaa qaa'id, mid oo gacan qabta uu heli karaa, walow biujrati mithl, hada taxi oo kale u qaadan karaa, qofkood u qaadan karaa, yani wal acmaa yajidu qaa'ida oo maaragtay tegi kara meeshii. Wa ahlu qaryatin, tuuladii ehelkeedii, mataa maa lam yasixa tajmiicuhum, markii jumcaysigoodu uusan ansaxayn, oo waxa weeye bian lam yakun fiihim jamcun tancaqidu bihim aljumca fiiha, qaryada dhexdeeda ay ku jumcaystaan markii aysan ansaxayn, idaa maa samicuu, idaa samicuu hadday maqlaan nidaa'a caali sawti, dhawaqiisu miduu dheer yahay, nidihiisa iyo aadaankiisa hadday maqli karaan, iyo yeeristiisa oo salaad dadka ugu yar hadday maqli karaan, id waqtina ay aadaankiisa maqlayaan, yurajicu uu celcelinayo oo codka ku celcelinayo aadaamayo, min darafin darafka magaaladana uu uga celcelinayo ama ay ka maqli karaan, darafkaasoo yeliihim ayaga la xiriira, lilbaldati beledka jumcada kala soo xiriira, min albaldati kala soo xiriira, xaala huduwin deganaanshaha iyo xasiloonida xaaladiisana ay maqli karaan, ulzimuu ahlu qaryadaas waa lagu waajibiyey biljumcati, jumcadii lagu waajibiyey. Waxa weye dadkii ahlu qaryada ahaa haddii ay haystaan dad yani lagu yeesho jumco, ayagaaba tukanaya.
Laakiin haddii aysan dhammayn tiro jumco ay ka ansaxaysa iyagu, laakiin magaalada darafkeeda, magaalada weyn oo jumcada laga helayo darafkeeda, haddii qof cod dheer uu ka dhawaaqo ay maqli karaan, maaragta, ama lilbaladidaas waxaan dhihi karnaa darafkaasoo lilbaldati u sugnaaday, darafkeeda haddii qof cod dheer ka dhawaaqo hadday maqli karaan, jumcadii way ku waajibaysaa. Oo magaalada dhinaca ayaga soo xiga ayaa qof cod dheer ka dhawaaqa, waana ay maqleen, bas waa jumcadii waa lagu leeyahy. Meesha ulaha weeye: wa ahlu lqaryati in kaana fiihim jamcun tasixu bihi ljumcatu aw balagahum sawtun caalin fii huduwin, waqtiga jawigu degan yahay laga rabaa, min darafin yaliihim libaladi ljumcati lazimathum wailaa falaa. Marka lilbaldati waxaan leenahay darafkaasoo yaliihim ayaga la xiriiray, darafkaasoo lilbaldati ay libaladi ljumucati, jumcada beledkeeda u sugnaaday, xaala huduwin ayana maqlayaan marka jawigu degan yahay kaas. Marka waxa dadkaas jumcadii waa lagu waajibinayaa. Waa ka tagnay. Waxariman bacda azawaali safara wa qablahu cala aladii qad umira. Waxariman xarim bacda zawaali, zuulitaankii ka bacdi xarim safaran safar xarim. Oo mar haddii duhurkii waqtigiisa uu zuulo, yani waqtiga duhurka hadduu soo galo, qofkii jumcada lagu lahaa inuu safro waa xaaraan. Wa qablahu qabla azawaali, zuulitaanka hortiisana sidoo kale xarim, cala aladii ruuxii ka xarim, alladii kaasoo qad umira la faray bihaa jumcadii la faray, idaa lam yaksha hadduusan ka baqin fawta arufqati, jamaacadii tegiddeeda haddii uusan ka baqin, aw yusalli idaa lam yusalli haddii uusan tukanayn fii ariiqi safrati, safarka waddadiisa uusan kusii tukanayn. Haddii qofka jumco lagu yeesho oo uu ka mid yahay dadkii jumcada lagu lahaa, markii duhurka waqtigiisu soo gala kabacdi ma banaana inuu safro bacda zawaal, ma safri karo. Waa haddii waddada uusan jumco kasii helayn ama uusan ku dhibaatoonayn safarkiisii uu ka haro, oo hadda jamaaca uu raacay ama falayd iyo kale hadda tegida u go-an iyo waxyaalahaas wey. Bacd qabla zawaal sidoo kale waa la mid madhabka jadiidkiisa, qabla zawaalku xataa waa la mid. Waayahay. Wa qabla azawaali ka bacdihi fi ljadiidi in kaana safaru mubaaxa, hadduu safarku yahay mubaax wey oo safaru tijaara iyo yahay. Haddii kale uu safarkuusa mubaax ahayn waa ka duwanta markaas. Waayahay. Haddii laakiin safarku uu yahay safar daaca, waa kan wuxuu soo yiri safarka hadduu safaru daaca yahay waa ka duwantu Imaam Raafici laha, laakiin Imaam Nawawi al asaxu ana daacata kal mubaax, waa isla mid, ma safri karo. Waa ka tagna. Wa waqtu duhrin axadu shuruudi. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa shuruudda jumcada, shuruud jumcada halkan ka gelaynaa ee ka dheeraadka ahaa shuruuddii salaadaha kale. Salaadaha kale shuruuddii way la leedahay, laakiin waa shuruud dheeraad. Watuu lahaa walisixatiha maca shardi gayriha shuruudun, shuruuddii dheeraadka ay leed wey markaas. Wa waqtu duhrin axadu shuruudi fi wa axadu shuruudi, shuruudda jumcada waxa weeye midkeed waqtu duhrin, duhurkii maaragtay waqtigiisii weeye. Fii sixati jumcatin, jumcadii ansixideeda ayaana waqti duhurka loo shardiya. Ko waa saas, waa dhamaatay. Qadaaha yantafi, qadaaha ay qadaa'uhaa, jumcadii la qalaynteedu yantafi waa anfoomayaa oo meesha uu ka baxaya. Falaa tuqdaa jumca, jumca lama qaleeyo. Waqtiga duhurka bise iyadu ku ansaxdaa. Haddii waqtiga duhurka ay dhaafto khalaas, waxa la qalay doonaahi waa duhur. Oo meeshuu lahaa axaduhaa waqtu duhri falaa tuqdaa jumca, waa ka tagni. Marka qadaaha yantafi ay qadaa'uhaa wey yantafi, aliftii wuxuu ga tagay gabaga dartiis. Walwaqtu waqtigii in yakhruj haddii uu baxo, wal xaal hum dadkii fiiha jumcada dhexdeeda ay ku sugan yihiin, wajaba waxaa waajiba itmaamuhaa salaadii jumcada in la dhammaystiro duhran xaalatatii duhra ayaa la dhammaystirayaa, binaan ay mabniyan xaaliyo kii lagu binaynayo, binaasoo yugtabu la qorayo. Wuxuu yidhi salaadii jumcadii ku jiraan, ayagoo ku jira ayaaba waqtigii dhammaadaba, casirkee soo gala. Hadda ababka iyo waa kuwa uuba soo dhacaysa salaadii, Casarkia soo galay. Haddii casarkii soo galo, duhuraa waajibay, duhurahana la dhamaystiraya, afartii ragca la tukanaya, binaaan ay mabniyan. Marka ma lasoo bilaabaya duhurka? Maya. Binaaan ay mabniyan xaalu yahay kii lagu binaynayo duhurkaasi calaa maa salla, wuxuu qofku uu tukaday ayuu ku binaynaya meeshii kasoo wadaya, calaa maa fucila minhaa qiradii, oo fa yusiru bilqira'ati walaa yaxtaaju ilaa niyati duhr. Duhur niyadiisna uma baahna, qiradiina hoos u akrinaya markaas, maadaama duhur isu bedeshay. Binahaasoo yuktabu la qorayo, yuktatabu la qorayo, waa tamaam albeyt. Shardiga labaad, athani, shardiga labaad, an yuqiimahaa, jumcadii inuu ooga wey, fii khitati binaa'i awtaani muqiimi ljumucati. Waxa weeye jumcadii waa inuu ku oogo qofka tukanayaahi jumcada kuwii oogayey oo dadkii jumcada tukanayay wadanadooda, meelaha ay degan yihiin, yacni dhismaha wadamadaas dhismahooda dhexdooda, yani magaalo waa in lagu ogaa, macnaa magaalo dhexdeed, meel banaan oo teendhooyin iyo maya. An tuqaama fi khitati abniyati awtaani lmujamiciina meeshuu lahaa wey, muqiimiljumucati oo dadka cabir. Marka meeshaas dadka jumcada oogaya ay degan yihiin dhismayaasha dhexdooda in lagu ooga weeye, halkaas lagu tukanaya meel dadka degan yihiin ay lmusaliina. Warada bilkhitati alamkinatu almacduudatu min albaled, meel oo maaragtay magaalada ka tirsan la rabaa. Walaa budda an takuna alabniyatu mujtamicatan curfan, falow nazaluu makaanan waaqaamuu fiih liyucamiruuhu qaryatan laa tasixu jumcatun fiih. Waa kaas. Wuxuu yidhi walam tajib, jumcadii ma waajibin, calaa dhawi lkhiyaami, teendhooyinka kuwi u saaxiibka korkooda kuma waajibin, mulaazimi dhawilkhiyaamkaasoo mulaazimi saxraa'i, dhulkii saxaraha ahaa laazima iyo baadiyihii, cala dawaami, daa'imitaanna ku laazima, ay abadan meeshuu lahaa wey, oo dadka meeshaas weligood degan maya. Falow laazama ahlulkhiyaami asaxraa abadan falaa jumcata calayhim. Dadka halkaas laazimay oo baadiyaha iska degan, tuulooyinka teendholeyda ah, kuwaas jumco laguma leh. Waa ka tagnay. Thaalithuhaa, jumcadii shardigeeda saddexaad, allaa tuqaarina, inaysan la xiriirsan wey, walaa tasbiqa, aysana ka hormarin, fii baldatiha, magaaladeeda dhexdeeda aysana kula xiriirsan kagana hormarin, ukhraa jumcatun ukhraa, jumco kale waa inaysan ka hormarin kulana xiriirsan. Oo haddii hal jumco meesha looga baahan yahay, taas kaliya ansaxaysa. Balaa ay yajuuzu dalika, arrinkaa waa bannaan yahay in jumca ka hormarto ama la xiriirsato, waa bannaan yahay, in cadumal baladu, beledku hadduu weynaado, xataa kabura, ilaa uu weynaaday, walijtimaacu, walxaal alijtimaacu, kulankii, fii makaaniha, meel lagu kulmana, casura, uu cuslaaday. Oo waxa weye dadki magaaladii waa weyn tahay, dadki hal meel iskuguma imaan karaan, waa culays ama colaadaa jirta, waxyaalo badanaa jira. Sababa haddii ay jiraan, markaas jumcada waa badan kartaa, waa tacadudi kartaa. Wasabqu, marka xagee ka kala ogaa karnaa markii ay hal jumco ku filanta meesha? Xagee ka ogaa karnaa kala horumarka? Wuxuu yidhi wasabqu, horumarkii, bitaxriimi, xirashadii ayuu ahaaday. Meeshuu lahaa wey walmuctabaru sabqu taxarum, oo xirashada salaada tii la hormarta a hormartay khudbada iyo maahan. Uma markaa bacdiyeed kasoo qaad laba jumca meesha laga tukada, midaa hormartay, inaan garanayno, inaanan garanayn, in la halmaamo, waxyaalahaas noqonaysa. Hal jumcana meesha looga baahna waa kan. Wuxuu yidhi uma markaa bacdiyeed intara hadduu soo kordhay, intara hadduu soo kordhay nisyaanu saabiqin, kii horumaray la halmaamidiisa, acaadu, way soo celiyaan, duhran, duhray soo celiyaan. Maadaama mid hormartay aana la garanayn, duhray soo celiyaan. Marka meeshii wararka badan ku jireeno, falow waqacataa macan aw shuka ustunifat iljumca, wain sabaqat ixdaahumaa walam tatacayan aw tacayanat wanusiyat sallow duhran. Hadalkaas warkii ah wey. Waa ka tagnay. Raabicuhaa, jumcadii shuruudeedii ti kii afraad, jamaacatun, jamaaca wey, waa in jamaaca lagu tukadaa. Jamaacadii intay la egta? Washtaridan, shardi, biarbaciina, 40 shardi, dakaran, lab, xoran, xur ah, qatana, degay, oo yani muqiim ah, ay muqiiman, aqaama oo muqiiman, oo rag degay ah, muqiimiin ah. Laa dacanun, geedi uusa ahaanin, fi sayfi walaa fi shitaa, Fi sayfi washitaai, oo waqtigii jiilaalkii iyo xagaagii midna aan guurin, dad aan meeshaas guurayn waa inay yihiin. Waqtigii sayfka ah, waqtigii kuleelka iyo waqtigii qabowga midna aan guurayn, jiilaalkii xagaagi midna aan guurayn. Kaasoo lahu macnaha wuxuu yihi siwaa, wuxuu yihi siwaa lixaajatin, xaaje wax ka soo harana aan u guurayn, siwaa lixaajati alashyaai, ashyaadii, siwaa xaajati alashyaai, ashyaadii baahideeda wax ka soo harana aan u guureyn, xaajadaasoo lahu isaga usugnaatay. Siwaa lixaajati alashyaai, ay siwaa xaajati alashyaai, ashyaadii baahideeda wixii ka soo harana aan u guureyn, xaajadaasoo lahu isaga usugnaatay. Manaa meesha uu lahaa wa an tuqaama biarbaciina mukalafan xuran dakaran mustawdinan laa yadcanu shitaaan walaa sayfa ila lixaajatin, meeshaas wey waa ka tag. Mukalafan haddana mukalafa shardi wey inuu yahay mukalaf qofkaas. Wal arbacuuna 40 oo minhum ayaa ka mid ah, wal arbacuuna arbaciinkii wuxuu yiri oo minhum ayaa ka mid ah imaamuhum imaamkoodii. Wuxuu yidhi wal arbacuuna arbaciinkii minhum waxaa ka mid ah imaamuhum imaamkooda. 40kana imaamkooda ku jira oo waa ku jiri karaa waana ka baxsanaa karaa. Laa fawqahum daa yalzamu, laa daa kan oo imaamka ahi yalzamu ma waajibayo, laa daa kani yalzamu ma waajibayo fawqahum korkooda inuu yahay. Laa yalzamu ma waajibayo daa kan oo imaamka ahi fawqahum korkooda inuu yahay. Hadda faacilkii ka dhigna saas hormaray. Ama laa daa kan oo imaamka ahi yalzamu kownuhu ahashihiisu ma waajibayso fawqahum korkooda uu yahay. Macnaha inuu korkooda yahay, yani inuu ka badan yahay, tirsi dheeraada ka yahay oo 40kii iyo imaamko ka dheeraada qasab maaha. Tasixu watasixu jumcadii waa ansaxdaa bilmardaa dadkii xanuunsanaya ku ansaxdaa, shuruudda kan laga hela. Tasixu ay tancaqidu way ku guntantaa bilmardaa kuwii xanuunsanaa. Waxaytu meeshii saimu dadka ay noogeen oo fanfada alarbacuuna arbacuunkii ay baxeen, aw bacduhum barkoodaa baxay, fii khudbatin khudbada dhexdeedii ku baxeen, lam yuxtasab lama xisaabo maa fucila wixii la sameeyey haybatahum maqnaashahooda la sameeyey. Meeshan waxa weeye waa meeshii oo dadkii imaamkii khudba akrinaya ayaaba wax dhaceenba, meeshii sidii qur-aanka ku soo degoo kale safar iyo waxaa yimid waa la yaacaba, 40kii waa baxeen ama qaybaa baxday, dadkii shuruuddii a yaraatay, wixii arkaanul khudba ah ee imaamku sii akhriyay intay maqan yihiin hadhow xisaab male, waa lagu soo celinaya. Wayajuuzu albinaau calaa maa madaa, meeshuu lahaa wuxuu yidhi wajaaza waxaa banaan an yubnaa in la bineeyo calaa daaka adiga kaas lagu bineeyo aladii kaasoo madaa soo tegay, in lam yatul hadduusan dheeraan faslun waktigii, hadduusan waktigu dheeraan wuu ku soo celinayaho intii dhaaftay oo arkaantii wuu ku soo celinayaa, arkaanta wixii dhaaf wuu ku soo celinaya. Waayahay, in lam yatul fasluna shardi, fa in taala haddii waktigu u dheeraado falaa lagu binay maayo, lagu binay maayo, waxo dhan waa ka kaco soo bilow, waa soo bilow markaas. Wa abtil bilinfidaadi jumcatan in xasala daka fi salaatiha wa fucila. Wuxuu yidhi wa abtil buri bilinfidaadi bixidii sababkeeda ku buri jumcatan jumcadii buri, jumcada dhan aaba jabin aad jabinaysa ule jumcadaa jabaysa. In xasala haddii uu soo xasila daka daalika kaas oo infidaadka bixidahay fii salaatiha salaadeedii dhexdeeda haddii ay uu kusoo xasilo, hadday waxaasi dhacaan salaadii dhexdeed waayahay oo wa fucila infidaadkii la sameeyo waayahay, khalaas salaaddii aba jabaysaba. Waaye wuxuu yiri fain caaduu bacda dul wajaba lisna wain infaduu fi salaati batalat, salaaddii dhexdeedii ayay baxeen, salaaddii dhan jabaysaba, ha jumca salaadii ayaa jabaysa. Fain infaduu fi salaati batalat, meeshu soo laha wey, waa ka tagnay. Wa khalfa cabdin wa sabiyin wakada musaafirin yasixu ficluha idaa cadaduha bigayrihi qad tama wain bayna xadathin Wain bayna wain yabin xadathun man qad ama, wuxuu yidhi meeshaan wayasixu waxaa ansaxaya ficluhaa salaadii jumcada in la sameeyo khalfa cabdin addoon gadaalkiisa la sameeyo lagu tukado, wasabiyin nin cunug yaroo dhalinyaraha ka ansaxayso salaadii gadaalkiisa lagu tukado, wakada musaafiran calaa khalfa musaafirin qof musaafira gadaashiisa in lagu tukado ayaa ansaxaysa. Idaa cadaduhaa haddii bigayri qad tama, idaa qad tama haddii uu taam noqdo cadaduhaa waaye cadadkeeda hadduu taam noqdo, tama cadaduhaa cadadkeeda hadduu taam noqdo bigayrihi bigayri man dukira, inta aan soo sheegnay keyrkood. Oo waxa weeye 40kii kale waa noo buuxda, laakiin imaamkii ama adoon yani wuxuu noqda adoon, caruur, sabiye, musaafir, kuwaasoo noqdo waa ansaxaysaa, waa saas, waa ansaxaysaa. Wain yabin hadduu caddaado xadathu man ruux xadadkiisa iyo dahaaro la-aantiisa, mankaasoo qad ama imaam noqday, imaamkia inay weysadu ka jabneed ama wax ka qaldanayn caddaatay, fasaxixan saxiix yaal jumcatahum jumcadoodii in kamala hadduu buuxsamo cadaduhaa jumcadii cadadkeedii bigayrihi imaamka keyrkiis hadduu ku buuxsamo, oo 40kii kale hadduu buuxay ee imaamku markuu tukiyo lagu kala baxay kabacdi ay caddaato inuu weyse la-aanaha ama najaasa ku sugneed, salaadoodii waa sax. Walow baana alimaamu junuban aw muxdithan saxat jumcatuhum fi ladhari in tama alcadadu bigayrihi wailaa falaa, wailaa falaa kana sidoo kale, wailaa haddii kale uu tirada 40ka ku jiro falaa, ma ansaxin jumcadii, wax dhan waa eber, falaa tasixu. Waaya khaamisuhaa shuruuddii jumcada dheeraadka ahayd keedii shanaad, qabla salaati yukhtabu an yukhdaba in la khudba akriyo wey qabla salaati salaada ka hor, bikhudbatayni laba khudbana lagu khudba akriyo, waa laba khudba in la akriyo. Khamsatun tuktatabu arkaanu dhayni, waxaa tiraa arkaanu dhayni labadan arkaantooda alkhudbatayni khudbataynka ah khamsatun shan wey, khamsadaasoo tuktatabu la qoray, shan rugnay leeyihin. Kow alxamdu waa alxamdu alla in lagu mahadiyo wey lafdi bilafdihi maca lafdi lala qabo xamdiga lafdigiisa, waa xamdiga uu la yimaado, yani maadadaasaa la rabaa oo macnaha ama alxamdulilah yira ama naxmadu ha yira ama xamdan ama allah huwa almaxmuud, xamdi inuu la yimaado weye. Uma salaatu saliidi weeye bacdu bacda alxamdi xamdiga bacdigiis lagu saliyo calaa muxamedin nabi Maxamed lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam, bilafdihaa salaada lafdigeedana lagula saliyo. Marka bacdudaasi waa noo soo socotaahoo Imaamu Raafici sida uu qabo ayaa ina tartiib la shardiya imaan doontaaho, fashtaridan tartiibahaa uu dhihi doonaa, lakiin Imaam Nawawi ma qabo sidaas, soo bacdudu markaa shardi maaha. Waan yuusiya inuu dardaarmo wey bitaqwa alla ka baqidi, walaa tashtaridan hana shardin tacyunan caynoobid lilafdihaa lafdigeeda ha u shardin, oo taqwada inuu lafdiga ittaqullaaha la yimaado shardi maaha, laakiin lafdi alla ka cabsi dareensiinayo ayaa la rabaa. Wa kulu maa kii dhammaantiis dakartu aan sheegay fadaaka kaasi rugnu rukni weeye fiihimaa labada khudba dhexdoodu rugni u yahay, oo macnaha xamdiga iyo salliga nebiga iyo taqwaduba labada khudbo mid kasta waa laga rabaa, mid kasta waa laga rabaa. Wa haadihi tan halaaatun saddex weeye, fashtaridan shardi tartiibaha tartiibkeeda shardi, Imaam Raafici saas qaba. Wa qaala Yaxya Imaam Nawawi wuxuu yidhi laa shardi maahan tartiibku, tartiibku shardi maahan uu yiri Imaam Nawawina saasuu yiri. Waa yahay saas qaba Imaam Nawawi. Wuxuu yiri marka walkhaamis wuxuu yiri wa an yaqra'a waa ruknigii afraade inuu akriyo wey bil aayati aayad uu akriyo fiihimaa fii ayihimaa labada khudbo koodii la arko axaba uu jeclaado, kii uu jeclaado ku akrinaya, miduu doonu yani ku akrinaya, laakiin sida fadliga badan waxay ahayd khudbada hore maadaama tan dambe ay ku jirto ducadii. Walkhaamisu rukniga shanaad an yadcuwa inuu duceeyo weye bimaa kii uu ku duceeyo cudda la tiriyo ducaan duca lagu tiriyo liladiina kuwiina uu duceeyo aamanuu alla rumeeyey fii khudbatin khudba dhexdeeda uu ugu duceeyo, khudbadaasoo thaaniyatin labaad, khudbadaasoo tubayanu ama ducadaasoo tubayanu la cadaynayo, ama khudbadaas tubayanu la cadaynayo tuqra la akrinayo. Khudbada labaad waa iska tamalbeyt tubayanadan. Khudbada labaadoo la akrinayo inuu ugu duceeyo wey markaas muuminiinta Iyo muuminaadka inuu ugu duceey weye, ducadii inuu la yimaado weye. Waa yahay. Wa kownuhaa khudbadii waa inay tahay bilcarabiy. Wa kownuhaa khudbada haasheedo bilcarabiyi carabi ay tahay ishtaritan ushturitan waa la shardi. Inay khudbadii tahay carabina waa shardi arkaanta gaar ah. Wa bacda azawaali waatuu leeyahay wayushtaradu kownuhaa carabiyatan, khudbada inay carabi tahay ayaa shardiya. Waaya fayajibu an yatacalama waaxidu min alqowm in amkana, fain lam yafcal casaw walaa jumcata lahum. Inay carabi taha shardiya. Bacda zawaali wa bacda zawaali, zuulitaanka bacdigana waa inay tahay waqtiga duhurka marka uu soo galo, ka hor maya, waa ina duhurka soo galaa. Uma markaa bacdigeed qad shurida waxaa la shardiyey an yuqaama in la oogo fiihima, an yuqaama in la istaago fiihimaa labada khudba dhexdooda la istaago, waa in khudba istaag lagu akriya. Idaa maa qadara haddii uu awoodo qofka akrinayo, idaa qadara hadduu awoodo waa inuu khatiibku waa inuu istaagaa. Wa bayna khudbatayhi qad taqarara, waqad taqarara waxaa sugnaaday ana aljuluusa fadhigii bayna khudbatayhi labadiisa khudbo dhexdooda uu fadhiistaa cudda in la tiriyo shardan, shardi in lagu tiriyo, yani waa shardi inuu labada khudbo dhexdooda fadhiisto. Wakadaa sidaasoo kale ayaa shardi waxaa ah ismaacu larbaciina, wakadalika wakadaa sidaanoo kale ayaa ismaacu larbaciina 40 oo la maqashi yahay shardun shardi uu yahay, 40 in la maqashiyana waa shardi. Waidaa khataba haddii uu khudbo akhriyo fal insaatu dheg raaricintii ama aamus dhegeysigii sunna waa la sunneeya, lam yajib mana waajibin fii qowlihi imaamu Shaafici qowlkiisa dhexdiisuusa uuna sunno ku yuhuusa ku waajibin qowlka aljadiidi jadiidkaha, laakiin istuxiba waa la suneeyey. Oo insaadka imaamu Raafici jadiidkiisa haddaan ku soconno waajib maahana waa sunno. Waljadiidu annahu laa yaxrumu calayhim alkalaamu wayusanu linsaatu uu yiri, waa sunna. Wa fiihimaa washtarid shardi fiihimaa labada khudba dhexdooda waxaa shardisaa tahaarat alxadathi, xadath in laga Daahir yahay, waa inuu khadiibku uu Daahir ka yahay. Wasatra asturna shardi u shardi khadiibkii inuu cawrada asturo. Walwilaa'a xiriir iyo muwaalaadna shardi. Wa duhran Daahir ahaashana shardi min khabathin najaasadii uu ka Daahir yahay. Marka tii hore dahaarat alxadathi, tii hore xadath waa inuu ka Daahir yahay, weese oo weese qaba oo junubna uusa ahayn. Tanna waxa weye najaasa inuusa korkiisa ku olin iyo dharkiisa. Wa sunna fawqa mimbarin an yakhtuba, wa sunna waxaa la suneeyaa an yakhtuba inuu khudba akhriyo fawqa mimbarin mimbar korkiisa uu ku khudba akhriyo. Uma markaa bacdeed assalaamu salaam ayaa sunna ah cindahu mimbarka agti, assalaamu salaamkii cindahu mimbarka agtiisa uu ku salaamo qad nudiba waa la suneeyey. Yani waxaa laga wadaa dadka oo mimbarka agtiisa jooga inuu suneeyo. Calayhim cala alxaadiriina dadka xaadiriintana uu salaamo, mimbarka dadka u dhow uu salaamo. Uma markaa bacdigeed aqbala wuu soo qaabilaa calayhim korkooduu soo qaabilaa musaliman xaaliya kii salaamay dadka xaadiriinta haddana soo qaabila oo dhan markaasuu salaama. Idaa waktigii ayuuna maaragtay uu soo qaabilaa oo salaamaa, idaa waktigii salaamaa calaa uu kor noqdo daaka kaas oo khatiibka calaa mimbarihi mimbarkiisa uu ka kor noqdo, markuu mimbarkiisa koro ayuu inta soo jeestuu dadka wada salaama. Uma markaa bacdeed idaa maa qacada, idaa qacada hadduu fadhiisto suna aladaanu aadaankia la suneeya, in la aadaama suna ah. Uma an yactamida inuu cuskana, uma markaa bacdigeed in yactamid haddii uu cuskado sayfan seef hadduu cuskado awil casaa ul hadduu cuskado iyo wanaxwa wixii lamida ustuxiba waa la suneeyey, waa suna sidaasna. Uma markaa bacdigeed idaa khataba hadduu khudbo akhriyo khudbatan khudbo nudiba waxaa la suneeyaa baliiqatan an takuuna baliiqatan inay khudbada tahay khudbo baliiqa oo fasiixa mafhuumatan haddana la fahmayo aan rakiiq ahayn daa qisarin gaabi u saaxiibu khudba dheer uusa dad ku daalin lam yaltafit mana milicsan oo inuusan milicsana sunna ah fiiha khudbada dhexdeeda yamiin almimbari mimbarka midigtiisa walaa shimaalahu bidixdiisa, macnaha geesaha ma firfiriyo. Wa qadru ljalsati fadhiga qadarkiisuna maa wuxuu yiri fadhigii qadarkiisa Maa meel uu fadhiista bayna khudbatayhi, labadiisa khudba dhexdooda ahaaday, qadru suuratin, suurad qadarkeeda weeye, suuraddaasoo tudcaa lagu magacaabo bilikhlaasi, suurat likhlaas leera. Oo fadhigii aan soo niri wa bayna khudbatayhi qad taqarara ana aljuluusa cudda shardan aan soo niri inuu la egyahay suurat likhlaas ayaa fiican uu kuleeyahay. Wasuna waxaa la suneeya aljahru, kor u qaadis ayaa la suneeya, fii ragcatayha, jumcada labadeeda ragca dhexdooda lagu suneeya, ama uu la jahro, qirada inuu la jahro. Wa biluulaa yaqraa, wayaqra'u waa u akriyaa, biluulaa suuradda ragcada hore, ragcada hore wuxuu ku akriyaa jumcatan, suurat ljumuca. Uma bilukhraa, ragcada kalena wuxuu ku akriyaa oo labaad. Uma bilukhraa sunna, uma sunna waxaa la suneeyaa an yatluwa inuu akhriyo almunaafiqiina, suurat lmunaafiqiin, bilukhraa ragcada kale dhexdeeda ayaa lagu suneeya ragcada dambe. Walguslu qubayskiina yusana waa la suneeya. Yaa loo suneeya? Lixaadiriiha, kuwa soo xaadiraya oo dadka jumcada imaanaya loo suneeya, dadka dhan looma suneeya maalinkaas. Uma waqtulgusli, qubayska waqtigiisii, min tuluuci fajrin, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo ayuu ahaado, waagu markuu baryo laga bilaabo. Wa min adhihaabi in qarabahu faqad taxara alacdama. Wain qaraba hadduu u dhoweeyo hu gusligii min adhahaabi, tegitaanka laga bilaabo hadduu u dhoweeyo, yani waqtiga uu tagayo hadduu u dhoweeyo, faqad taxaraa wuxuu ku dadaalay alacdama, sidii weyneed, ay alafdala, sida fadliga badneed uu ku dadaalay, oo saasa sunna ah. Wa caajizun, ruuxu caajizay can gusli, qubayskiisa ka caajisay si ay noqotaba, tayamama wuu booreystaa guslihi, gusli yowmi ljumcata ama gusli caajiska qofka asaga qubayskiisii kii ka caajiso maalinka jumcada inuu qubays qof ka caajiso waa booreysta. Maxaa yeele qubayskaani waa cibaado iyo nadaafo, nadaafadii haddii la waaya qaybta cibaadada ha la yimaado. Wa guslu ciidin, hadda masaa'il marka dheeraad ah oo jumcada ka baxsan uu noogu daray dhexda gelsha, weli waa ku socdaa jumcadii. Wa guslu ciidin, ciidii qubayskeedii, iyo wakusuufin, guslu kusuufin, qorax madoobaadkii iyo bishii madoob labadaba, madowgii oo qoraxdii bishii iskula jira hadda qubayskoodii sunnaa waa la suneeyey labadaas qusli haddaan keen. Haddii kale wa guslu ciidin wa kusuufin sunna waa la suneeyey. Kadaa sidaasoo kale lil iqmaa'i, miir doorsoonka qubays loo suneeya, iyo waliman ruuxna qubays waa loo suneeya qad junna waa shay idaa afaaqaa hadday soo miirsadaan oo aysan wax qubays waajibina aysan ka dhicin intay maqnaayeen. Walilistisqaa'i kada wakadaa sidaasoo kalea qubays la suneeya lilistisqaa'i, roobdoontia loo suneeya. Wagaasili lmayiti, waligaasili lmayiti, meyti meydkii dhaqana waa loo suneeya. Wa kaafirin, gaalkiina waa loo suneeya idaa aslama hadduu soo islaamo, intuu gaalka ahaana wax qubays waajibiya uusa gelin. Wal aqsaalu, qubaysyaal ayaa la suneeyaa oo lilxaji, xajka u sugnaaday. Intaas marka masail dheeraad oo wuxuu u munaasabay qubayska jumcada. Wa an yamshiya inuu socdana waa sunno, mubakiran xaaloykii kalahaya ilaah jumcada u kalahaya inuu socdo sunno ah. Socodkuna waa sunno, kalahaduna waa sunno. Wayusana waxaa la sunneeyaa alishtigaalu, mashquulida ayaa la sunneeya, fii dariiqihi, wadadiisa dhexdeeda uu ku mashquulo, bimaa shaaa wuxuu doono, min alqur'aani, qur'aan akhriskii, aw dikrin, dikri ah, dikrigaasoo samaa kor noqday. Adkaartii waa maana tatimatulbeyt wey. Wahaakada cinda xuduurihi, wahaakada sidaas oo kale ayuu ku mashquulaa adkaartii iyo dikrigii cinda xuduurihi, xaadiritaankiisa agtiisa oo filmasjid uu xaadiro ama liljumcati u soo xaadiro, oo markuu masjidka yimaado xataa sheeko iyo wax kala ma galo, waa uu cibaadaystaa, adkaartii iyo qur-aankii khayrku sameeya. Walaa yatakhataa inuusan tilaabsanna oo dadka qoorahooda uusan ka tilaabsanna waa sunno, waa inuu waqti fiican yimaado uusan tilaabsa u baahnayn. Wa tatayubun, is-udginna yusanu waa la sunneeya, baraafuunkii wax carfaya. Wa lubsu axsani thiyaabihi, dharkiisa kan ugu wanaagsan inuu xirtana waa sunno, kaasoo yaraa uu arkayo wuxuu heli karo macna. Wa an yuziila inuu zuuliyo alriixa, urki waa sunno. Huma adufra, cididii inuu zuuliyo waa sunna. Humadan waa iska tartiib dikriga, hadda maha tartiib gooniya ma shardi. Wa an yakuuna inuu Ahaado mukhiran mid badinaya liducaai, ducadii badinayana waa sunno maalinkaa ilaa saacatul ijaaba ku jirte. Walisalaatihi, saliyidiisa, calaa khayrilwaraa, makhluuqa nabiga ugu khayrka badnaa uu ku saliyana inuu badiyaa sunno ah, leylataha, jumcadii habeenkeeda, iyo yowmaha, maalinkeeda. Wayaxrumu waxaa xaaraama beycun beyc iyo wakayruhu keyrkiisa mucaamalaadkii kale ah, calaa man ruux korkiisa ayuu ka xaaraan yahay, yulzamu lagu waajibinayo, bihaa jumcadii lagu waajibinayo. Goorma? Idaa maa sharaca, idaa sharaca almuadinu, muadinka hadduu gudagalo, bayna yaday khatiibihi, khatiibkiisa hortiisana uu ku gudagalo, yuadinu ay fi laadaani, yuadinu an yuadina uu gudagalo ama ay fi laadaani, aadaanka u gudagalo. Oo haddiiba aadaankii jumcada la gudagalo, khatiibka inta soo fadhiisa mimbarka, markaas kabacdi waxa weeye wadaru lbayc. Ha, idaa nudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc ala yiri. Markaas lama ogola marka hawshaas kale. Waayahay, wuxuu yihi faslun fi bayaani maa yaxsulu bihi idraaku ljumucati. Fasalkan wuxuu ka waramayaa waxaa jumcada lagu haleeli karo. Jumcada maxaan ku haleeli karnaa? Wuxuu yihi wamudriku rukuuci ay min rakcati thaaniyatin adraka farda aljumcati. Wamudriku rukuuci, rukuuca kii haleelay, ay min rakcati thaaniyatin, ay min rakcatin, ragca ka haleelay, ragcadaasoo thaaniyatin labaad, ragcadii labaad rukuuceeda qofkii soo gaaray oo kula xasilay khatiibka ee imaamka, adraka wuu haleelay farda aljumcati, jumcada faradkeeda waa haleelay. Hadduuba ragcadii labaad rukuuceeda iyadoo imaamku rukuucsan yahay inta ku gaaray uu la xasilay, waa haleelay. Wa mudrikun kii haleelay bacda rukuucin, rukuuc bacdigiisa, rukuucaasoo mara soo maray oo rukuuci ragcada labaad kabacdi qofkii soo haleelay, faatathu ruuxaas waxaa ka tagtay, faatathu jumcadii waa ka tagtay ruuxaas. Uma markaa bacdigeed liyutima ha dhamaystiro duhran, duhr hadda dhamaystiro, dhamaystirka duhurku buuxina. Laakiin muxuu xiranayaa maadaama uu kusoo gaaray jumca rukuuc kabacdi? Walyanwi ha niyeysto jumcatan, jumca ha niyeysto, fi liqtidaai, dayashada dhexdeeda. Jumcuu niyeysana inuu fursad helaa dhici karta. Wain bixadathin aw gayrihi kharaj, wain kharaja hadduu baxo, bixadathin min jumcatin, jumcadii ka baxay, macnaa wain kharaja alimaamu, imaamkiya wuxuu ka baxay salaadii, min jumcatin aw gayriha wey, jumca iyo keyrkeedba salaadii imaamku waa ka baxay. Min jumcatin jumcadii ka baxay, aw gayriha uu ka baxay imaamkii, bixadathin weese la'aan oga baxay, oo waa dahaaro la weyse la'aan iyo qubays iyo waxay rabtaa noqoto, dahaaro la'aan uga baxay, aw gayri keyrkiisa uga baxo, najaasa iyo wax kalaaba dhici karta, ama cawrad iyo waxbuu uga baxa, salaaddii wax ku kalifan inuu ka baxo dhacay. Wastakhlafa waana Khaliif yeesha qofuu hore soo mariyay inta soo qabtay, jaaza banaan, waa banaanta, waa banaanta inuu qof soo qabto. Laakiin haddii ay jumco tahay maxaa shardiya? Wa fi ljumcati mahma khalafa man kana bacda xadathi lmustakhlifi qad iqtadaa. Wuxuu yihi wamahmaa khalafa, markii uu Khaliif yeelo, man ruux uu Khaliif yeesho, mankaasoo kaana ahaaday qad iqtadaa mid daysaday, bacda xadathi lmustakhlifi, midkan Khaliif yeelay oo imaamkiiya xadadkiisa kabacdi qof kusoo daysaday markii uu Khaliif yeesho, filjumcati, jumcada dhexdeeda uu ku Khaliif yeelay, istikhlaafu dhaaka, adiga kaas Khaliif yeelidiisu, yantafi waa anfoomahoo lama ogola, lama ogola. Yacni haddii uu, waxaa laga wadaa haddii jumco ay tahay waa inuu soo Khaliif yeelaa qof inta xadadkani kusoo kordhin ka hor ku xirna. Walaa yastakhlifu liljumcati ilaa muqtadiyan bihi qabla xadathihi, meeshu laa minhaajku weye. Marka wuxuu yihi wa mahma khalafa, marka uu Khaliif yeela, fi ljumcati, jumcada dhexdeeda, man ruux uu Khaliif yeeshay, qad iqtadaa daysaday, bacda xadathi lmustakhlifi, kan Khaliif yeelay oo imaamka xadadkiisa kabacdi ku daysaday, istikhlaafu dhaaka, adiga kaas waxa weye la khaliifidiisu iyo la Khaliif yeelidiisu inuu ruuxaas meesha keenahay, yantafi waa anfoomayaa, ay yamtanicu falaa yasixu. Waa kaas. Nacam, waa hadda hadal kale. Idaa Kaana idaa kaana ustukhlifa, haddii la idaa kaana hadduu ahaado, marka hadda masale kale wey, idaa kaana haddii uu yahay ustukhlifa in la Khaliif yeelay almasbuuqu mid laga hormaray, ruux laga hormaray haddii oo yani aan salaada wax ka bilaabin haddii la khaliifo, falyuraaci masbuuqi ha ilaaliyo nadma man ruux nidaamkiisa qad khalafa Khaliif yeelay, yani imaamka nidaamkiisa ha ku socdo, imaamka nidaamkiisa ha ku socdo, yuusa khilaafin. Wayuraaci lmasbuuqu nadma almustakhlifi watula ama mustakhlafi kii laga Khaliif noqdo waan dhihi karna. Low amkana wuxuu yihi, low amkana haddii uu suurtoobo asujuudu sujuud hadduu suurtoobo man ruux qad zuxima la ciriiriyey canhu sujuudka laga ciriiriyey calaa shaksin qof korkiisa uu ku sujuudo, fadaaka kaas oo sujuudka ahi laazima waa laazima. Qof ayaa waxa weeye safkii ciriiri ka gale, waa sujuudi waayaba, meeluu ku sujuudo ma leh. Markii dambe wuxuu helay meel qof inuu ku dul sujuudo xataa, oo yacni qof gacantiis iyo meel aduu ku sujuuduu helay, cidday rabto ha noqoto korkeedee, oo shuruuddii sujuuddana soo xasilaysa, waa waajib inuu sameeyo. Aw lam yakun ma ahaanin yumkinu inuu u suurtoobaya daalika kaasi, meel xataa qof xataa inuu ku dul sujuudo suuragal ma ahan, intadara wuu sugaa, waa sugaa. Wa qabla an yarkaca man ama in qadara, wain qadara hadduu awoodo sujuudka u suuragal noqdo ruuxaas, qabla an yarkaca intuusan rukuucin man ama qofkii imaam noqday, oo imaamkii inta sujuuday oo soo istaagay oo faataxa akriyay, inta uusan soo rukuucin ka horuu helay sujuuddii meel ku sujuudo, falyasjudan ha sujuudo ruuxaas, ha waa sujuudaya. Fa in yakun hadduu yahay qad rafaca inuu sujuudda ka soo kor noqday, oo fawajada alimaam imaamka uu helay kaana isagoo ahaaday rakaca inuu rukuucay, imaamkii oo rukuucsanuu yimid, falyarkacan ha rukuuco, wa huwa ruuxaasina ka masbuuqin ruux laga hormaruu la mid yahoo imaamka ka xambaaray, yacni imaamka hala socdo, ha raaca imaamka, si masbuuq u dhaqmaayo. Fain wajada hadduu helo man qad amahu qofkii asaga u imaam noqday, faraqa awal waxaan rukuucu ku soo gaara soomahayn, faraqa asagoo ka faaruqay uu helay min rukuucihi rukuuciisa asagoo ka soo faaruqay ayuu imaamkii helay oo rukuuci dhaafay, walam yusallim mana salaamo naqsan oo imaamku salaamo gaarin, tabicahu imaamka ayuu raacaa, ha imaamku raacaya markaas oo waayahay rukuucii waa dhaafay, uma sallaa bacdahu rakcatan wey, ragca ayuu gadaal kala yimaada asaguna, maadaama ragcadaas dhexdeeda ay ka baxday, gadaal ragca kala yimaada, tabicahu uma sallaa rakcatan bacdahu, kabacdin ragcuu tukadaa. Wa in yakun sallama haddii uu yahay imaamkii mid salaamo naqsaday, imaamku maanta waa salaamo naqsaday, faatatu ruuxaas waxaa ka tagtay jumucatun jumco, salaad hadday jumco ahayd jumcadi waa dhaaftay, duhur iyo hawl kale u soconaysa. Aw lam marka tii hore waxay ahayd waa u suura gashay, aw lam yakun ma ahayn yumkinuhu ruuxii inuu u suura gala yahay sujuudkii, xataa rakaca alimaamu imaamkii ilaa uu rukuucay, oo ninkan sujuuddii waa laga xayiray, safaaba ciriiriyaba maba sujuudi karaba, imaamkii intay sujuudi dhamaysta oo istaagay oo faatixada akhriyay uu rukuucay, asagana weli meeshii waa ka xayirantaba, waxbaaba isku horgooyay, hadday raba kuwaaba iskaga daahaba, adugu waxbaa dhacay u diiday. Muxuu samaynayaa hadda imaamkii maadaama uu inta istaagay soo rukuucay? Muxuu samaynayaa? Xataa rakaca alimaamu falyarkacan ha rukuuco maca alimaami imaamka micigiisa ha rukuuco, walyadac hana ka tago sujuudahu sujuudkiisa, sujuudkaasna khalaas waa ka tagaya, ragcadaas waa seega. Muxuu samaynayaa hadhow? Wa ragcatun qad xusibat, wa qad xusibad waa loo xisaabay, ragcatun ragca ayaana loo xisaabay, wa ragcatun ragca ayaana qad xusibad la xisaabay, ama wa ragcatan ragcatan hadduu dhiga, laakin wa ragcatun lan wa ragcatun ragca ayaana qad xusibad lahu asaga loo xisaabay, ragcadaasoo idraaku jumucatin jumco la haleelitaankeedu habata bihaa ayada uu ku sugnaaday, Oo waxaan leenahay hadda sujuuddii hore waa u suurogeli wey soo mahan, imaamka rukuucan dambuu kala qabsanaya, waa la dhamaystiranayaa ragca mulafaqa ah oo la iskaga daray tii hore rukuuceedii iyo sujuudda ragcadan labaad la iskaga aruurshay ayuu helaya. Jumcadana uu ku haleelaya. Wuxuu ku yidhi ragcadaasoo idraaku jumcatin, jumca la haleelitaankeedu habata uu ku sugnaaday bihaa ragcada ayaan u xisaabayna. Waa ka tagna. Falow calaa tartiibi nafsihi sajad, falow sajada hadduu sujuudo calaa tartiibi nafsihi, naftiisa tartiibkeedii ayuu ku sujuudo ku socday, maca cilmihi ogaalkiisa micigiisuna sujuuday, ana aladii kii wajaba waajibay oo mutaabacadii min almutaabacati ah qad khaalafahu inuu khilaafay ayuu ogaaday, isagoo og uu saa sameeyey oo inuu rukuuca imaamka ku raacay ahayd, sujuudu iska aaday, waa og yahayna saasoo waa caalim bitaxriim. Fa farduhu ruuxa faradkiisa qad badala waa buray, faradkiisoo salaaddii waa burtay, salaadiis waa jabtay, ka kac wey, salaadiis waa jabtay. Macnaha falow sajada calaa tartiibi nafsihi caaliman biana waajibahu lmutaabacatu batalat salaatuhu, meeshu la manhaj wey, salaadiis waa eber. Fain yakun hadduu yahay nasiya inuu halmaamay daa arrinkan, daakani waa halmaamay, ninkaana halmaamay ama masaladan wuu halmaamay, aw jahila ama waaba ka jaahil noqday oo ma ogaba saan inay hawshu tahay, lam yuxtasab lama xisaabayo sujuuduhu sujuudkiisa alawalu ee horeeyey, yani aladi ataa bihi calaa nadmi salaati nafsi uma xisaabsana. Bal idaa ataa hadduu la yimaado bidaaka sujuudkaas ayuu la yimid oo bian sajada thaaniyan, thaaniyan mar labaaduu la yimid oo sujuud labaadu la yimaado imaamkii gadaal ah, xasala waa soo xasilaa, yani ay xusiba sujuuduhu alawalu lahu wa tamat bihi rakcatuhu luulaa. Waayahay, marka haddii uu macnaha wuxuu sameeyey halmaanay ka ahayd ama jahli ka ahayd, lam yuxsab sujuuduhu alawal, sujuuddiisii hore looma xisaabayo. Fa idaa sajada thaaniyan meeshuu lahaa mar labaaduu sujuudo, yani bacda an qaama wa qara'a wa rakac, sujuuddaas labaad a loo xisaabayaa, ragcadiisu way ku dhamaystirmaysaa hoo ragca mulafaqa ahay noqonaysa markaas. Waa ka tagna. Huma alasaxu ana farda aljumcati yudrikuhu hada bitilka ragcati. Uma markaa bacdeed alasaxu sida saxiixa ana farda aljumucati ana alasaxu sida xooga badan ana farda aljumucati jumcada faradkeedii yudrikuhu faradkaas wuu haleelaa haada kan oo ninka musalliga ahi bitilka taas ayuu ku haleelaa alrakcati ragcada oo ragcadaas aan isku dardarnay ayuu ku haleelaa, ragcadaas aan aruurino oo mulaafaqada ah ayuu ku haleelaya. Goorma? In sajdatayhi kaana hada akmala, in kaana hadduu yahay hada kan oo musalliga ahi akmala mid dhammaystiray sajdatayhi labadiisa sujuudood dhammaystiray qabla salaamin salaam ka hor hadduu dhammaystiray labadiisa sujuudood, salaamkaasoo xasala soo xasilay liimaamin imaamka usoo xasilay. Meeshuu lahaa idaa kamulat sajdataani qabla salaami imaamihi, qabla salaami limaami, haddii imaamku intuusan salaam naqsan ka hor labadiisi sujuudood uu ka gaarsiiyo, ragcadaas aruuriska ah ayaa faradkii jumcada uu ku haleelaya. Wuxuu yihi in sajdatayhi in kaana hadduu yahay hada musalligaani akmala mid dhammaystiray qabla salaamin salaamtii ka hor, salaamkaasoo xasala soo xasilay liimaamin imaamka usoo xasilay ka hor hadduu dhammaystiray sajdatayhi labadiisa sujuudood, waxa weeye waa haleelay jumcadii ragcadaasna uu ku haleelay. Intaasaan casharkeena ku joojinana, wallahu aclam wa axkam.